Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi iddiin. Waxaa darsigeenii hore aynu ku qaadanay alrabu inuu yahay almacbuud. Daliilkeedana sheekhu waa sheegay, wuxu uhi wadaliilu qawluhu tacaala: ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladi khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun aladi jacala lakum alarda firaasha wasamaa binaa waanzla min asamaai maءa faakhraja bihi min asamaraati rizqa lakum falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. Aayadda qur-aanku waxay tilmaamaysaa, sida uu yihi Ibnu Kathiir raximah llah, Allah subxaana wa tacaala dadka abuuray ee rabbi ugu ah inuu abuuray ashyaada noocaasina inuu u sakhiray, Allahaasi ayaa cibaado kelidii xaq u leh. Markaa sheekhu maruu ka warramay alrabu inuu yahay almacbuud oo Allah subxaana watacaala kelidii cibaado xaq uu leeyahay, ayaa halkan waxa uu tilmaamayaa qaybaha cibaadada ama noocyadeeda wax kamida. Waayo saynu tilmaamay dad fara badan iyagoo aan islahayn cid kale caabuda cidaan Ilaahay ahayn ayaa haddana ku dhacaan cibaadata gayr illah, inay cid kaloo Allah aan ahayn ay caabudaan. Taana waxaa sababaya shaygan ay samaynayaan baanay u malaynahayn inuu yahay cibaado ciddan ay caabudayaan. Marka waa muhim inaad garato maxaa cibaado ah, si cibaadada Allah subxaana watacaala aada ugu gaar yeesho oo cid kale aanad waxba uga siin. Intaynaan markaa u gudagelin noocyada cibaadada sheekhu halkan uu ku sheegay, waxaynu tilmaamaynaa halaathatu umuur oo tacrifu biha ma kana cibaadatan lilahi subxaana watacaala. Saddex shay aad ku garan karto shayga cibaade ah. Waxaana muhima marka horeba inaad ogaato cibaadadu inay tahay alkhuduucu watadallul lilah maca almaxabati waltacdiim, inaad Ilaahay ukhuduucdo oo aada isu dulleyso, iyadoo taasi ay la socoto jacayl Allah aada jeceshahay iyo weyneyn Allah subxaana watacaala aada weyneyneyso. Xaqiiqada cibaadadu waa sidaa, waa duleyn Ilahay la isu duleeyey, taasoo ka dhalatay jacayl qofku Ilahay uu jecel yahay iyo weyneyn Allah subxaana watacaala uu weyneynayo. Biictibaari afraadiha, haddaynu eegno afraaddeeda, waxa uu ku qeexay ama uu ku macneeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya cibaadada kitaabkiisa la idhaha Alcubuudiya, risaalada magacaa leh, inay tahay ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaal walacmaal aldaahira walbatina. Waxa cibaada ay tahay waa magac kulminaya shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay raalli uu ka yahay, oo hadala lagu qawlo ama camal xubnaa laga sameeya, daahiro mid muuqdaa oo qofku maruu ku dhawaaqayo la maqlaayo, ama camal la arkaya markuu samaynaysa salaadii iminka aynu tukanay, ama baatin oo qalbiga laga sameeyo. Cibaadaadku waxay uqaybsamaan cibaadaat qawliya iyo cibaadaat camaliya iyo cibaadaat qalbiya. Cibaadaadka qaarkood qalbigaa laga sameeyo. Xishoodku waa cibaado qalbiguu qabto, ikhlaasku waa cibaado qalbiguu qabto, maxabadu waa cibaado qalbiguu qabto, tacdiimka iyo weyneynta, alkhawf walraja, hadi kullaha waa cibaadaat qalbiya. Cibaadada waxaa kaloo laga sameynaya bilqowl, cibaada qawliya. Muadinku markuu eedaamaya hadi waa cibaada, waana cibaada qawliya. Kad qur-aanka akriyeyso, kad Allah subxaana watacaala xusaysaa, le subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Cibaada camaliya ayaa jirta, waata jawaarix iyo xubnaha kale laga qabto, sida rukuucda iyo sujuudda iyo cibaadaadka kale lamid ee qofka xubnihiisa iyo jawaarixiisa oo ka samaynaya. Marka halkaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay wixii Ilaahay uu jecel yahay raalli uu ka yahay ayuunbaa cibaada, oo addoomuhu iyagu waxay jecel yihiin raalli ay ka noqdaanba cibaado sidaa ku noqon maayo. Haddaba waxa isweydiin leh, Sidee baynu ku garan karnaa hadalka Ilaahay uu jecel yahay? Markaasaa cibaada baynu nidhi. Sideynu ku garan karnaa camalka Ilaahay uu jecel yahay, ama mid muuqda ha noqdo ama mid qarsoonoo qalbiga laga sameeyo? Kayfa nacrif? Horta waxaynu ogaanay wax Ilaahay uu jecel yahay mooyaane, hadal Ilaahay uu jecel yahay iyo camal Ilahay uu jecel yahay mooyaane mid kale inuu cibaado noqonayn. Haddaba kayfa nacrif ana Allaha yuxibu hada alqowl wa hada alcamal? In Ilaahay qowlkan iyo camalkan jecel yahay oo cibaado uu yahay jacaylka Ilaahay jecel yahay awgeed saynu u garan karnaa? Yaa su-aasha ka jawaabi kara? Nacam. Haye, marka ikhlaasku maaha calaamad aynu ku garan karno shaygu inuu cibaado yahay, waana shay qarsoon. Laakin ka dambe maxaa tiri? In Nebi Maxamed ka sugnaaday. Kayfa nacrif in Nebi Maxamed ka sugnaaday? Saynu garan karnaa in hadalka Nebi Maxamed Ilaahay ugu dhawaaday ama camalkan saynu ku garan karnaa? Nacam. Ya, in la isamray. Wa kayfa nacrif in la isamray? Waa tasalsul, weli way socota, meel kumaydan dhamayn. Nacam. Ya, rasuulkii saxaabadu ma sameyn mise may samayn baynu isweydiinayna. Maxaad u oran weydin cibaadadu waa tawqiif, oo bimacnaa laa tahbutu ila bidaliil. Cibaado shaygani inuu yahay hadalkani ama ficilkani daliiluun baynu ku ogaan karnaa. Daliil maxaa daliila? Kalaam ullahi wa sunatu rasuulihi sal alay wasalam. Hadalka rasuulka, hadalka Ilaahay qur-aanka iyo sunada rasuulka ayuun baana daliila. Marka hadalka qur'aanku uu cibaado ku tilmaamo iyo camalka uu ku tilmaamo waa cibaado. Ka sunada rasuulku ee qawliga ee hadalka ama ficilka ay ku tilmaamto cibaadona waa cibaado. Haddaba aan usoo noqdo masaladan doonaya inaan idin tilmaamo. Saddex arrimood ayaynu ku garan karnaa shaygan inuu yahay cibaado oo qur'aanka iyo sunnadu ayna tusiyeen kawnuhu cibaada. Arrinka koowaad, an ya'mura allahu bihi aw ya'mura bihi rasuuluh, inuu Ilaahay subxaana watacaala dadka uu amro, idhaa sameeya, ama in rasuulku sal alay wasalam dadka uu amro. Hadda xifdiya dusha ka qabta, inuu Ilaahay ina amro ama rasuulku ina amro. Sida wa aqiimu salaa, salaaddu inay cibaadati maxaynu ku garanay? Ilahay baa ina amray, wa aqiimu salaa. Zakadu inay cibaado tahay, waatu zakaa. Soomku inuu cibaado yahay, kutiba calaykum asiyaam. Xajku inuu cibaado yahay, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Taasi waa mid. Arrinta labaad, an yusniya allahu subxaanahu watacaala calaa faacilihi, inuu Ilaahay ammaano cidda shaygaa samaysa, cidda hadalkaa ku hadasha ama ficilkaa samaysa. Haddii Ilaahay ammaano, taasi waxay daliil u tahay inuu shaygaasi yahay cibaado. An yusniya allahu calaa faacilihi. Waxaana taa u daliila ama tusaale wa Ilaahay wuxuu ammaanay dadka nadarka oofiya, sida inoo iman doonta. Ilahay wuxu uhi yuufuuna binnadr wayakhaafuuna yawman kana sharuhu mustatiira. Nadar oofin buu Ilahay dadka qaarkood ku ammaanay. Marka alwafaa binadr, maadaama Ilaahay dad uu ku ammaanay nadarku inuu cibaado yahay, ayaynu waxa weeyaan taa u daliishanayna. Arrinta saddexaad, an yuratiba allahu calayhi hawaaban, an yuratiba allahu calayhi hawaaban. Haddii Ilaahay ficilkaa ama qowlkaa cidda samaysa ashar uu ballan qaado, odhaa jannaduu gelaya, ama Ilaahay baa u dembi dhaafaya, ama Ilaahay baa jeclaanaya, ama Ilaahay baa ka raali noqonaya, taasina maxay daliil u tahay? Inuu shaygaas yahay cibaado, hadalkaas ama ficilkaas. Waayo waxaan cibaado ahayn Ilahay ajar lagagama helo. Yaa kusoo celiyey saddex arrimood aynu ku garan karno waxyaabaha cibaado noqonaya? Nacam, sax, inuu Ilaahayna amray ama rasuulku ina amray, sax.
Sax, in Ilaahay cid ficilkaa samaysay waa amaanay ama cidda samaysay waa amaanay. Sax, ama cidda samaysay in loo ballan qaaday abaalmarin. Iminka dusha ma ka wada haysa? Ayayaa soo celin kara? Ha, in Ilaahay ina amray ama rasuulku ina amray. Mar hadduu ficilka ama qowlka Ilaahay ina amray ama rasuulku inuu cibaadaya baynu garan. Haye, in Ilaahay cidda samayso uu ku amaanay. Sax, iyo in Ilaahay ashar u ballan qaaday cidda samayso. Jazakum Allahu khayra. Bal shayga qof uu le waan ku cibaadaysanaya ka warrama, saddexdaa midnaba aan loo helin, Qur-aanku inama amrin, rasuulkuna inama amrin, cid lagu ammaanay ma jirto, ajar loo ballan qaaday cidda samaysana ma jirto. Qof baa waan ku cibaadaysanaya, Ilahay daraaddi baan u samaynaya. Maada yakunu hada? Muxuu kaasi noqonaya? Magaciisa maxaa la yidhaha? Ya bidca. Aslanba bidcada meel faga ka doondooni, waa shay aan Ilaah iyo rasuulku toona cibaado ku sheegin oo qof uu yidhaha Ilahay baan ugu cibaadaysanaya. Bidcada lagu sheegaya waa intaa wey. Oo waa ka yihi rasuulku sal alay slam: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camal aan daliil looga haynin diinta, macnaa lama amrin, laguma amaanin, ajir looma ballan qaadin, haddana wuxuu leeya waa cibaado, Ilah baan ugu dhawaanaya. Midbaa qoraxdaa istaagaya, yaqif shams, isagaa qorax taagnidaasaan Ilahay ugu dhawaanaya. Ilahay baa ku amray qoraxda taagnaata. Cid lagu amaanay qorax istaag miyaad arag? Waxaa jira Ilahay u ballan qaaday qofka qoraxda istaagan aragti maya. Mid baa maanta o dhan wuxuu akriya qasaayid, yani nashiido uu nitiriyey isagoo ka horreeyey, durbaano uu garaacaya, wuxuu leeyahay xalay sidaan u cibaadaystay kaale arag, mirqaan baan cirkaa maray, Ilahay baan arki gaadhay u koranaya. Ina Ilahay arkaabani yar ula jirto. Ruuxaasi cibaado maaha, ma Ilahay baa ku amray ina durbaan garaaco qasaa'id tiri? Ilaahay ciduu taa ku amaanay miyaad aragtay? La. Miyaad aragtay waxa weeyaan wax ajiroo loo ballan qaaday qofka qasiido tiriyo durbaan garaace yidhaahda waa cibaado, Ilahay baan ugu dhawaanaya? Hada laa yuujad. Idan saddexda arrimood haddaad garataan waxaad si fiican u kala garan kartaan maxaa cibaado, maxaa si aan cibaado wax weeyaan aan ahayn. Cibaadaadku sida aynu tilmaamay waa noocyo badan yihin, laakiin waxay u noqonayaan saddex aasaas: cibaada qalbiya, cibaado qalbiga laga sameeyo, iyo cibaada camaliya, cibaado xubnaha laga sameeyo, iyo cibaada qawliya oo ah hadal. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: wa anwaacu lcibaada, cibaada noocyadeedu, alatii cibaadadaasoo amara allahu biha, Ilaahay ina amray. Markaa sheekhu halkan muxuu tilmaamaya? Alatii amara allahu biha markuu yihi, wixii Ilaahay uu ina amray ayaa cibaada ah. Waxaanu Ilaahayna amrin oo Ilahay aanu inoo jidaynin dee cibaadaba noqon maayo, walow dadka qaarkood cibaadaha ku sheegaan. Mithlulislaami, islaamkii oo kale weeye, iyo waliimaani, iimaankii, iyo walixsaani, ixsaanki. Oo islaamnimada lafteeda ayaa cibaadaha, iimaankuna waa cibaado, alixsaanna waa cibaado. Waxaad isweydiin kartaa, oma cibaado islaam la yidhah baa jirta iyo cibaado iimaan la yidhaahdo iyo cibaado la yidhahdo ixsaan? Nacam, qofku markuu islaamo waa cibaado uu cibaadaystay islaamnimadiisa, markuu iimaan la yimaadana waa cibaado uu cibaadaystay. Walixsaanu kadalik, markuu Ilaahay u caabudo sida uu arko oo kale, haddii kalena inuu Ilaahay caabudo isagoo dareensan Ilaahay subxana watacala inuu arko, hada waa cibaado. Dhinac kale haddaynu ka eegnana, markaynu leenahay islaamku waa cibaado, manaa islaamku muxuu ka kooban yahay? Aqwaal iyo afcaal buu ka kooban yahay. Aqwaasha iyo afcaashaas waa maxay islaamku uu ka kooban yahay? Waa cibaado. Iimaankuna waa cibaado. Iimaanku muxuu ka kooban yahay? Saynu arki doona insha Allah. Iimaanku wuxuu ka kooban yahay hadal, qowl, inaad laa ilaha illa ku dhawaaqdo, iyo ictiqaad, inaad qalbiga ka aaminto wax allaale wixii ictiqaadkiisa lagugu waajibiyey, iyo camal jawaarix oo Ilahay inaad adeecdo. Hadi kullaha waa cibaada. Qowlka iyo ictiqaadka iyo camalkaasiba waa cibaado, wakadalika alixsaan. Markaa saddexdan sheekhu ma faahfaahin, daliilo uma sheegin, laakiin insha Allahu tacaala saddexdaba waa ka hadli doonaa, mid walbana daliil buu keeni doonaa, mid walbana qaybaheedu sheegi. Islaamka arkaantiisu sheegi doonaa, iimaanka arkaantiisu sheegi doonaa, wakadalika ixsaankana waa ka hadli doonaa, waa mid soo socota. Wa minhu waxaa kamid ah noocyada ducada, noocyada cibaada.